بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiye Golaha Wakiilada Puntland, Gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Puntland iyo guud ahaan Golaha Wakiilada Puntland, howlwadeenka Golaha Wakiilada Puntland, marti sharafta iyo saxaafada halkan ku sugan dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Maryan Cismaan Axmed Fankase. Waxaan ku dhashtay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo barbaaray dalka Yemen iyo Kuwait. Waxbarashadaydii heer dugsi hoose waxaan ku dhigtay dalka Yemen. Waxbarashadaydi dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ilaa heer jaamacad waxaan ku dhigtay dalka Kuwait. Halkaas aan kaga baxay jaamacadda Kuwait, Kuliyad Shariica Diraasaat Islaamiya, fiqh usuul. Waxaan diploma network administration ka wataa Toronto School of Business, Windsor, Ontario. Waxaan degree labaad ku sameeyey computer science, University of Windsor, Ontario. Waxaa kale diploma human resource management aan ka qaatay Universal Class, Minnesota, dalka Maraykanka. Waxaa tababar gaar ahaan International Language Academy of Canada aan ka qaatay teaching English of speaker second language diploma oo loo yaqaano TESOL certificate. Waxaa training-yo gaar ahaan oo khaas ii ah health and safety at workplace certificate, understanding mental health certificate iyo conflict resolution certificate. Haddii aan u gudbo waayo aragtinimada shaqada aan leeyahay, waxaan muddo 2 sano usoo shaqeeyey Sacuudi Islamic Academy oo ku taalo Virginia, Maraykanka. Aan ka ahay macalimad luqadda Carabiga iyo tarbiya islaamiya. Waxaan usoo shaqeeyey Dell Canada, Edmonton. Waxaan ka ahay technical support iyo personal assistant. Waxaa kale aan usoo shaqeeyey hay-ad oo ku taalo Windsor, Ontario, AIDS Committee of Windsor, outreach assistant oo ahay oo ka shaqeyso howlaha caafimaadka iyo wacyigelinta iyo la dagaalanka cudurka HIV AIDS. Waxaa muddo 5 sano usoo shaqeeyey hay-ad oo non for profit oo la dhaho Windsor Women Working with Immigrant Women. Aan la shaqeeyey qaxootiga dalka ku cusub, xuquuqda ay leeyihiin iyo waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo capacity building, gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka. Waxaan soo shaqeeyey Somali Community of Windsor and gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin qaxootiga cusub dalka Canada iyo wacyigelinta iyo waxbarashada iyo horumarinta isku filnaanshaha dhaqaalaha, gaar ahaan dumarka. Waxaan usoo shaqeeyey dalka dhexdiisay Nordic International Support Foundation oo loo yaqaano NIS Foundation, ku taalo Muqdisho, capacity building programs oo Ministry of Women, wasaaradda haweenka oo federaalka aan u hayay brograamo badan iyo stabilization projectyo badan. Waxaan khibrad gaar ahaan u leeyahay arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaan muddo dheer la soo shaqeeyey wacyigelinta iyo waxbarashada bulshada. Waxaa si gaar ah aan la shaqeeyey brogaraamo horumarinta xuquuqda dumarka iyo aadanaha iyo dejinta sharciyada. Waxaan khibrad u leeyahay grant writing iyo diyaarinta proposalada. Waxaan tababar ku qaatay luqadaha iyo turjumadaha. Waxaan ku hadlaa afka Carabiga, Ingilishka, Faransiiska iyo Soomaaliga. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeenayaal, mudanayaasha iyo mudanada Golaha Wakiilada Puntland, waxaan si sharaf iyo xushmad ku jirto idinka codsanayaa inaad isiisaan codka kalsoonida ansixinta ka mid noqoshada Golaha Wakiilada Puntland si aan u guto waajibaadkayga shaqo iyo dastuuriga ah, maadaama aan soo maray habkii iyo hanaankii dhaqanka ee xulashada xubinta.
Wabillaahi towfiiq, waa mahadsantiin.